Buu leeyahay Makaayilku anaa gacanta ku haya, waanu iswada ognahay. Wallaahi Nasre Cabdiraxmaan haddaad ka degi weydaan, wallaahi Hargeysa qaxoonti baa tihiin. Reer Samatar iyo reer Axmed Cabdallow, orod baan idinkaga saaranaya laag. Wallaahi ma Makaayil baa maantana isku doonaysaan inan Jibriil Abokor aad xalayta santarka magaalada Hargeysa ku disheen? Waxaan leeyahay kuwan reer Yaanu Iskaalaad, kuwan Jibriil Abakorna waxaan leeyahay adeerkiin baa idin fasaxay oo Makaahila. Waar waxaan ashaada ka xidha. Mee reer Dalal? Maye reer Xareed? Mee reer Yoonis Gaalaad? Waar waxaan labadaa indhood kala soo baxniyow ina ceebeeyey maanta. Ceeb, ceeb, laba jeerba wayna ceebeeyeen reerkaasi. Berigii xoolaha geela laga dhacayna waa kuwiina ceebeeyey. Nuux Ismaaciil geela mabuu la jooginba, wuu ka maqnaa, Cadan bay ku maqnaayeen. Geela waxa raaci ka ahaa tan adeeradeed oo reer Axmed Cabdallah iyo reer Samatar baa geela raaci ka ahaa, iyo kuwan la yidhaha Cismaanada Maxamed Cali Bile reer ka yaacay. Waa tii Sacad buu soo dhanna lagu ceebeeyey. Dhalooliya xaggiina Isaaq looga soo dhacay, irbaduu ma gelisaan afkuna way. Nuux Ismaaciil kiiska waa lagu qaadaa. Nuux Ismaaciil gebigiisuba muu joogin Cadan bay way soo dirteen uun lacagta iyo geela way iibsadeen mooye, shaqaba kuma ilahayn. Annagaa ka saarayna meesha. Caddayn baan ku hayaa, daliildasoo nin Makaayila ma ii dhegayso xadiiskan. Cabdigaahir baa geela soo arkay markii hore. Ogaadeenkuna markay geelii maqleen fariintii Cabdigaahir bay geelii qaadeen. Wuxuu yidhi markuu geelii farabadnaantiisa soo arkay wuxuu yidhi geelaa uu dheeluhu watee hadhiya maalaya, hadhiya iyo looga Cismaan iyo hadhiya iyo waa Cismaanada, waa kuwa yareeree dee Maxamed Cali Bile uu ka dhashay. Dee kan yidhaahda waxaa diyaarad baa laygu shaqo geyn jiray beenaalaha ee madaxtooyada. Dee ninka Muuse waxaan casharadan u dhiga weeyaan, waa ibni xaaraane kaa weeyaan reerkooda. Geelaa uu dheeluhu watee hadhiya maalaayo ee hawdka lagu foofiye haydhkii Cadan joogo, haydhkii ninkii lahaa Cadan buu joogaa. Nuux Ismaaciil waan barya yeelayaa, maba ila joogin geelaa. Haydhka ninkii lahaa Cadan buu joogaa. Hawlaawahaasaan arkay ma hunguroodeen Habar Yoonis iyo Ciidagale labada haamoodba halkan bay ka dhowdeen. Tulkay waa hagranaya. Odaygu BBC buu waddanka ahaa, Cabdigahayr Landheer u ahaa. Makaahilun baa u jawaabi jiray, ina Khaliifindhoole iyo Makaahil iyo Jibraal Bakurun baa u jawaabi jiray. Cid kale mamay afgaran jirinba oo iska celin jiray. Geelii bay maqleen, way soo yaaceen, ogaadeen geelii bay qaadeen 5000 oo halaad. Waa tii geelaas ceebtu naga raacday, waa taariikhna soo martay. Haddaba maanta ceebta ka weynee maanta Sacad Muuse ku dhacdayna waa reer Samatar. Nuux Ismaaciil lama qabo maantana, waa reer Samatar iyo reer Axmed Cabdallahan dee suldaanka xuni ka dhashay inantan iyo ee afka qarmuun leh ayaa maantana na ceebeeyey. Wadinka arkaya shacabkii reer Sool bay xasuuqeen, waadiga arkaya Ciisay hawada ka saareen, waadiga arkaya Gadabiirsi inamadoodii bacbay madaxa u gelinayaan. Waxani ma Sacad Muuse weeyaan baa la odhan karaa? Waa gunguni dhashay weeye. Jibriil Abokor baa tacsi fadhiya, Makaahil baa yaaban, Cabdalla Abakor baa qadayn waayey, Ugaaryahan baa yaaban. War waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Sacad mee, Cabdalla Sacad mee, Yeesif nimankii birta adkaa ee cajaayibka ahaa xaggay ka dhaceen? Sidaa un baanu yaabanay. Nuux Ismaaciilkii tacsi buu fadhiyaayo Hargeysay sidaan u yaaban yihiin dhexdeedo. War maxaynu yeellaa? Markii dambe firxadkii waa kuwa Waddani wada galay. Sacad Muuse siduu u dhayay iminka waa wada Wadani, marka laga reebo inantuna Hargeysa ka qayliyeysa iyo odaygaa Muuse Biixiya inkaarta ku dhacday iyo sirdoon leexsan wax la yidhahdo in yaroo jibjaaba aysa soo urursadeen. Laakiin maalin dhow 40 cisho kadib waa laydinka qabanaya. Sacad Muusena idiin hiilin maayo, wallahi inaanu idiin hiilinayn, wallaahi oo bilaahi. Garxajisna aqoonu ma lihidine, inantaa yar u sheega ee gooshay Saaq la baxday Hargeysa ka faataa baqlaysay qaxoontiga noogu timi, iyadiyo awowyadeedba ay qaxoontida noogu yimaadeen Hargeysa. U sheega, gacantaa laydinku qabanaya, waa laydin xidhanaya. Xidigii geeska xalay lahayd, haa, xidigaha geeska hala laayo oo kaali Maxamed Abiib baad ku badbaadeene. Way ka mid bay ahayd dadkii lahayd hala laayo Maxamed Abiib, iyada iyo xataa Saare Halgantan Cabdilla Sacad wax imaanka ka qaaday la garan maayo. Reerkii Cabdilla Sacadna labuun baa ka waashay, Saare Halgan oo imaanka Ilaahay ka qaaday iyo kan la yidhaha Xigmaawiya dhakada Muuse leh ee baraha bulshada ku jira iyo oday Sabayse la yidhahdo isna meelaha ka qaylqayliya. Cabdilla Sacadna saddexdaasaa ka waashay. Nasre Cabdiraxmaan haddaad ka weecan weydaan islaaliya, oo waan idiin digaya, wallaahi, wallaahi waan idiin digaya. Naag British weeye oo Makaahil oo Xasan Makaahil oo reer Naaleeya oo laabta ka xaragoota oo dhulka ay degtay iyo dhulka ay leedahay la wada garanayo, iyo codka Sacad Muuse codkiisu laba reer unbuu ku jiraa. Waxaan kaloo dhani waa jibja, waa yaryaryihin, waa Makaahil iyo Jibriil Abokor.
Labada reer ee ugu deegaanka badan, ee ugu dalka badan, ee ugu magaalooyinka badan Sacad Muuse waa labadaa un dee, awoodduna waa iyaga. Caddayn waxaa kugu filan Eslam Xeeb Jibriil Abakor iyo Makaayilun baa ku dhamaaday. Yaa la socday? Bal car qofka kale ee ka dagaalamaya Xeeb soo sheeg. Nine nine iyo ahaa kuwa kale ayaa ka badan makaayilka oogadu ilan waa makaayilku waa kala qoomiyadee. Axaniyow waanu xishoonaa, ma hadlo makaayilku. Ninkayga aad arkaysaa saasa, wallaahi dushayda haddii saa loo taabto, wallaahi malaayiin baa la aasaya baan ku yidhi, oo Hargeysa la wada deganaan maayo. Makaayil cabaayo jooga, waa Talyaani Rooma jooga, miskiin ma faano. Bal tan inantan qaxoontiga aheeg ee isku dhereerinaysa naa Garxajis oo laandheera oo la yidhahdo Qadan Qaran, waan yaabayay markay baraha bulshada ka shumaysay. Xisho, idaa maa tastixii ifcal maashiita, xisho, qaxoonti baa tahay koyto. Inantan jameeco weyn baan ugu nimi anagu. Makaahil baa Hargeysa ugu soo hordegay jameeco weyn. Nuux Ismaaciil Jigjigaanu ka keenay iyagoo waxyaala yarar ku gadgadaya. Annagaa xataa Berbere geynay, ma diidi karaan annaga. Nuux Ismaaciil oo xadaaradda Sacad Muuse la yidhahdo ayaan anagu gacanta ku haynay. Qaxoontigan 91kii waddanka ugu horreysay baa waddankii maanta waalaya. Baylatabay tashlamood weyna soo xiratay, makeup soo marsatay, waa la dilayaa Xidigaha Geeska. Shalayna waxay lahayd Maxamed Abiib waa in dhulka laga taagaa. Alla adduunyada, bal dadka hadlaya eeg, xishooda, xishooda. 50 sannadood buu in adeerkayna qalin leh uu Hargeysa ka talinayay, 45 sano. Waa Faysal Cumar Mushtaaq adeerkii weeye, waa nin reer Muga ah. Hargeysa isu faani jiray. Makaayilka raaxada bartiyo ma ihi reer Nuuxi raxraadka waxay igu reer Mugaa tahay. Raggii isu gabi jiray ahaayeen reer Naaleeya. Anagu haddaanay geeley baanu nahay, nimanka geela ee ugu faraha badan xagga makaayilka ugu faraha badan baan, laakiin reer Muga iyo reer Nuux iyo xadaarad yaa dhisay magaalada Hargeysa? Yaa waxaan ka dambeeyey? Miyaad aragtay nin makaayil oo meelaha ka hadlaya oo qayliya? Garxajis soydaan aqoon u lahayn baad saa u daba eryanaysaa. Garxajis miyaad taqaanaan? Afarta ilma cariya Ciidagala ma kala taqaanaan? Ma kala taqaanaan? Sugulla Dulcanbeed baanu dhalay, hadeegada Qaasim baanu dhalay, Isxaaq buu ahaa. Suguliya Caynaanshe labada ninee isdhalay ee Garxajis ka qayliyey ee berigii intuu Garxajis oo dhan soo kala eryaday, reerkaa taqaano Xirsi Cismaan ee gabayga aad ogtahay yowle ka tiriyey Isxaaq Galbeed buu afmeer uga arooraaye awal raace Muuse Cabdalle odayadeedii ammaanaha la weydiin bannaan labada oofoode. Nimankaad rabtee laandheeraha baha Makaayil baa la yidhaha, dee Makaayil baa dhalay nabarta dee. Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor baan dhalay. Habar Jeclo inta ninaanu ka dhalay inta hayey reer Burcaan imika sheekh baan ku dhashay anigu. Ciise Muuse ay dhalay, Sahal Cali, Wacays Cali, Xaad Cali, Cabana Cali, gobtii Ciise Muuse ay dhashay. Ma faano, sheekh baan ku dhashay, dariiqada sheekh. War waxaan xishooda oo Garxashiska xishooda, dulliyow dulligu dhalay. Intaasaad eryanayseen ood sharafteedii ku ciyaarteen, baabulaabaad waddanka u diideen. Odaygii yaraa miskiinka ah ee yimi ee yidhi war inantaydaan bixinayaa, nin siinaya, ina muxuu ahaa magaciisa iisoo qora, ina Good muxuu ahaa? Waar odaygaa magaciisa iisoo qora. Waar inaan odaygii maalintii u dambeeyey ay sabciyeen guntan guntu dhashay Sacad Muuse sheeganaysa eena sheeganaya, magaciisa muxuu ahaa? Hebel Good Dool waa kaa la soo qoray. La Dool, ina Dool, waar inantayda Najax baan inan siinayaa buu yidhi. Bal may daayaanoo markuu inanta bixiyo, bal may Ilaah baan idinku dhaariye. Alla wuxuu dee waa wax jilicsano oo guna gun. Ma reer Axmed Cabdalle meeshay reer Axmed Cabdalle iyo reer Samatar maanta ay Sacad Muuse Isaaq u taliyeen, dee waa balambal, waa balambal wey iyo hoog. Coldoon saddex jeer buu xidhay, waa saddex jeer, mar sanad iyo 5 bilood, mar sanad iyo 4 bilood, marna sanad iyo 8 bilood ku ceshaday. Waa Garxajis malaag, waa hooyadii Cadar Muuse Bixi ehlunaar nacdali nacdali ku kortay, nacdali ku kortay maxishoode. War waxaan iga deji shaashada dulliga, waxaan dulliyadda ah. Nasre Cabdiraxmaan maalintaad showladeeda kulaasho islaali gabadhay, islaali. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waan ogay inaad kibirsantiine in Ilaahay ashaada looxaan idinku dhigi. Laandheere waa kaa Makaahil baan anigu, nin Makaahil calankaa buluugga anoo sita ayaan haddana ku laandheereynayaa oon dadkaygu inay wax noqdaan doonaya. Calanka buluuggaana waa sita, yaa wax iga qaadi kara? Yaa iloodin kara? Soo arlada leexa qarin mayso. Garxajis reerka la yidhaahdaa waa gobta reer Sheekh Isxaaq. Haddaanu Garxajis Sheekh Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa.
Kabaqaad ma yihi anugu. Waa dad goba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Garxajis waa dad gobgobi dhashay weeye. Waa nimankaa xishoonaya ee sidaa loo silciyey ee madaxtinimadii 30 sannadood. Bal iminka odaygaa xun ee Suldaan Xasan Suldaan Qarmi Weyne Burcuu tegey, inanta Muuse Cabdalle, inanta reer Daahir, inanka Muuse Cabdalle caloosha ku sito abti baynu u nahay buu yidhi, isagoo Habar Jeclo la hadlaya. Xaguu aabiyo wasaan afka qarmuuli inanta habar inantaas uga noqday. Jeegaan buu sameeyey. War labada yaa walaala ah? Ma Habar Xabuushi iyo Habar Magaadaa walaala? Labada yaa walaala ah? Awal iyo Garxajis iyo Ayuub iyo Arab waa walaalo. Annagu iminka Garxajis baanu walaalnay haddaanu Awal nahay. Haddana intuu halkaa ka cararay imaan la-aantiisa si uu Garxajis u fogeeyo. Garxajisku beri bay cadaabeen, moogtay nimankan Xuseen Bakorka beri bay laayeen, 1945 kii bay ahayd, gam ka siiyeen berigaa. Taariikhdii buu xasuusan yahay. 80 dumara ayay dalaaqeen reerkaa Muuse Biixi ka dhashay oo Garxajisa. Hooyadii unbaa ka badbaadiyey islaan kale oo Jabuuti loola baxsaday. Intii kale oo dhan way dalaaqeen. Weligiin miyaad aragteen dhaqan reer shan dumara weli reer dalaaqay oo reer kala cara intuu u qaaday dalaaqay? Maaragteen 80 dumara dadka dalaaqay? Waa Muuse Bixi reerkooda iyo inantan meesha saarneed iyo waxaan weeyaan qurunkan. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, waa taariikh. Weliba carigaa soo qoraya dadkii waaweynaa meesha masaarantiin taariikhdaa magaceedii soo qora. Dadku waxayna weydiinayaan nimankani maxay u ilaawilayiin Garxajis ay u dabayaacayaan. Car taariikhdaa magaceedii soo qora hadduu nin weyn idinku jiro. Sukaa xunaan tuura aygaa igu dhalay. Maxaa ugu qoran? Magabade hooyadaa mar dambe daawo aygaa igu dhalay, ey ay dhalay. Yaa soo qoraya? Car taariikhdaa magaceedii soo qoraya. Taariikhda uu Muuse Bixi ilaa wilaayay uu Garxajis ku haysto, taariikhdaa bal car soo qora. 1945 bay ahayd. Awowyadiin ma idinka sheekeeya? Waayo qofkan soo qabta. War waxay de yaa soo qabtay dadkan? War dadkan yaa nagu soo qabtay? De goormaa dadkan soo qabtay? Anugu aga awowgiin lagu dharkayn dalaaq baa la odhan jiray. Dharkayn dalaaq waxaa la odhan jiray, mataqaanaa dharkayn dalaaq? Taariikhda dharkayn dalaaq.